Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey saraakiil ka mid ah ciidamada jabhadaha haweysan ee Jabuuti oo isku soo dhiibay odayaasha dhaqanka ee ku sugan gobolka Awdal, xilli ay shaaciyeen in gebi ahaanba ay isaga bixin jabhadaha haweysan ee Jabuuti iyo kooxaha ka dagaalamaya halkaas. Hadda wararkii ugu dambeeyey isimada dhaqanka oo ku dhawaaqaya in ciidamada iyo saraakiisha jabhadaha haweysan la socda inay isku soo dhiibi karaan ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal. Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa ciidamada Somaliland oo mar kale howlgalla ka bilaabay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kadib markii saraakiishu ay shaaciyeen in gudaha magaaladaasi uu ka bilowday howlgallo looga hortegayo kooxa la sheegay inay ku dhumaalaysanayaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray qaybo ka mid ah saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada dhaca gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo maalmo ka hor dagaal adag ay ku wajaheen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ama ciidamada Jubbaland. Haddaba ujeedka socdaal ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilli uu taagan yahay khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Saraakiil ka mid ah ciidamada jabhadaha hubeysan ee Jabuuti ee ku sugan xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland ayaa si rasmi ah shaaca uga qaaday qaarkood inay isku soo dhiibeen isimada dhaqanka beelaha Samaroon iyo Ciise ee gobolka Awdal. Saraakiishan oo gaaraysa ilaa iyo laba xubnood ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen hormuudka ciidanka jabhadda hubeysan, kuwaasi oo ay abaabulayeen dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, islamarkaana dhaqaale xooggan ay ku bixinayeen. Waxaa la sheegay inay si rasmi ah isugu soo dhiibeen isimada dhaqanka beelaha Ciise iyo Samaroon ee gobolka Awdal, kuwaasi oo iyagu maalmo ka hor xiriir ay la soo sameeyeen islamarkaana ay ka dalbadeen inay isku soo dhiibaan. Isimada dhaqanka ayaa tibaaxay in tallaabadaasi ay tahay mid mudnaan gaar ah siinaysa xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo tallaabooyinada xooggan ee la qaadayo. Waxay sidoo kale tilmaameen in muddooyinkii u dambeeyaba la dejinayo qorshayaal xooggan oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen, xilli saraakiisha ciidamada jabhadda hubeysan qaarkood ay sheegeen inay ka biyadiideen dalabka Jabuuti ee ku wajahan in la weeraro gobolka Awdal islamarkaana la beegsado. Dowladda Jabuuti ayaa damacsan in ay si weyn u xoojiso tallaabooyinada kala duwan islamarkaana ay halkaasi kusoo bandhigto, waxaana marka la eego arrintani ay si weyn uga turjumaysaa xaaladaha deegaanka ka jira iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay ugu soo bandhigayaan halkaasi. Saraakiisha ciidankan ayaana tilmaamaya in muddooyinkii u dambeeyaba ay si weyn uga sii ambaqaadayeen tallaabooyinadooda islamarkaana ay muujinayeen go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba sida weyn loo soo bandhigayo. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa odayaashan waxay sheegeen in mar sii horeysay ay u jeediyeen baaqyo kala duwan oo ku wajahan in uu joojiyo tallaabooyinada uu ku beegsanayo ciidamada ku sugan deegaanada gobolka Awdal, isaga oo damacsan inuu ka faramaroojiyo awoodda gobolkaasi. Waxay sheegeen in dadka deegaankaasi kasoo jeeda marnaba aysan qaadan karin in iyaga loo adeegsado shacabkooda islamarkaana ay weeraraan goobahaasi. Tallaabadaasi ayay ku sheegeen inay tahay mid markaasi muujinaysa xaaladaha deegaanka ka jira islamarkaana ay si weyn u soo bandhigayeen maalmihii lasoo dhaafay. Marka si guud loo eego arrintan ayaa waxa ay si weyn uga dhigan tahay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu ku fashilmay damaciisii ku aadanaa in uu qabsado gobolka Awdal islamarkaana uu ka saaro ciidamada Somaliland, taasi oo ay fashiliyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada jabhadaha hubeysan, kuwaasi oo isku soo dhiibay isimada dhaqanka ee gobolka Awdal. Saraakiisha ciidamada kumaandooska iyo kuwa ee qalabka sida gaar ahaan militariga ee ku sugan gobolka Awdal ayaa sheegay in ay si weyn u soo dhoweynayaan marka loo eego tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ee markaasi ku wajahan in uu si toos ah ee saraakiishani u keenayo jiidaha gobolkaasi si markaasi ay gacanta ugu dhigaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxay sheegeen in iyagu ay ka faa'iideysanayaan khilaafka u dhexeeya saraakiisha dhexdooda, taasi oo haatan keentay in saraakiisha qaarkood ay isku soo dhiibaan ciidamada ku sugan gobolka Awdal islamarkaana ay gacanta u soo galaan ciidanka, iyaga oo la soo xiriiray isimada dhaqanka ee halkaasi ku sugan, kuwaasi oo ay kala hadleen marka loo eego inay isku soo dhiibaan ciidanka. Waxyaabaha ugu badan oo ay tabanayaan saraakiishan ayaa ah marka loo eego arrimaha deegaanka ka jira iyo in ay diideen in deegaankooda loo adeegsado shacabkoodana iyagu ay markaasi soo weeraraan. Waxay sheegeen in Awdal uu yahay gobolka ugu nabadda badan deegaanada Somaliland iyo geyiga ummadda Soomaaliyeed ay degto intuba, islamarkaana aanay suuragal ahayn marka loo eego in Awdal weerar uu ka bilowdo, islamarkaana dhinacyadu ay si weyn usii laba jibaaraan qorshahooda. Gobolka Awdal waa mid ka mid ah gobollada ugu muhiimsan ee Somaliland, waxaana gobolkan uu yahay mid markaasi ka turjumaya nabadda iyo xasiloonida, iyada oo dadka deegaankan ay sheegeen in had iyo jeerba ay u taagan yihiin marka loo eego sidii ay usii dhaqangelin lahaayeen nabadda deegaankan iyo marka loo eego ee horumarka ka soconaya gobolkan oo ah mid sii xoogeysanaya muddooyinkii u dambeeyey, isla markaana ee dadku ay si weyn ugu tallaabsanayeen. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno ka mid ah golahiisa wasiirada ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo, iyagoo uga sii gudbay dhankaas iyo deegaanadii dhowaan lagu dagaalamay oo dagaaladu ay ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo kuwa Shabaab. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kolkii hore ee loo diiday inuu kasoo dego magaalada Kismaayo, hase ahaatee markii dambe si qasaba uga soo degay magaaladaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo isagu diidanaa inuu soo dhoweeyo wafdiga ee dowladda federaalka ee ka socda ayaa ugu dambeyn waxaa cadaadis xooggan lagu saaray inuu kaga hortago garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Tallaabadan ayaa waxa ay muujinaysaa khilaafka sii xoogeysanaya ee bilooyinkii lasoo dhaafay soo ifbaxay, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee Soomaaliya. Dowladda ayaa sheegtay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe uu damacsan yahay in mar kale uu isagu madaxweyne ka noqdo maamulka Jubbaland, xilli baarlamaankiisa ay u meelmariyeen dastuurka oo ku wajahan in ay ku soo dareen in madaxweynaha uu markastaa tartami karo. Xiisadan oo si hoosa muddooyinkii u dambeeyey usoo jirtay ayaa markani dibadda usoo baxday kadib markii madaxtooyadu ay tallaabadaasi diiday. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaana waxa ay si weyn u booqdeen deegaanadii dhowaan dagaaladu ay ka dhaceen, islamarkaana ku yaala ee duleedka magaalada Kismaayo. Deegaanada oo kale ah deegaanka Harboole, deegaanka Buulo Xaaji iyo kuwo kale oo fadhiya ay ku leeyihiin ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu korgalayaa khilaaf u dhexeeya saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyagu halkaasi isku hayay maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii lasoo wariyey in saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee federaalka loo diiday in deegaanadaasi ay ka howlgalaan, qaarkoodna la sheegay in hubka dhigis lagu sameeyey. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.